Toddobaadkii u dambeeyey waxaa maamulka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ay bulshada gobolka Togdheer u iftiimiyeen inuu si weyn uga dhex jiro xanuunka COVID-19 bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, islamarkaana hadda laga helay dad ku dhow 50 qof. Taa beddelkeedana waxa uu saaka telefishinka Badda Cas bulshada gobolka Togdheer la dhex qaaday mikrofoonka, waxaanay ahaayeen suuqyada magaalada Burco saaka sida tan. Haddaba telefishinka Badda Cas ayaa saaka waxa uu kurgalay xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale wacyigelinta xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer, waxaana bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer uu telefishinka Badda Cas la wadaageen inaanay jirin wax wacyigelin ah oo ku saabsan xanuunka COVID-19. Dadweynaha kala duwan ee marayay suuqyada kala duwan ee magaalada Burco ee la hadlay telefishinka Badda Cas ayaan isticmaalayn wax ka hortagga xanuunka COVID-19 oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga dareemayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadkan ayaa sheegay inay ka gaabisay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer wacyigelinta bulshada xanuunka COVID-19.
Gelin baa loo baahanyay, wax wacyigelin la yidhaha oo gobolka ka jirtaa ma jirto. Gaari yar baa ambarfaayir saaran yahay. Waa in degmo ka tuulo meel walba aad dadka looga wacyigeliyaa oo dadka ay dad shaqaysaa dowladdu oo ay si wacan u shaqaysaa. Ka jirta gobolka Togdheer wacyigelin la'aan baa ka jirta aad u baahsan, aad iyo aad. Waa inay dowladdu ka shaqaysaa wey oo dadkan cudurkan sorry, dadka degma ahaan iyo gobol ahaanba la wacyigeliyaa. Dad baan garanayn, dad waxaa ku jira dadka aan wax allaale waxay fahmayaanay jirin oo bahalkii intay xidhaan hadhow toolna markay sheekaysanayaan, markay meelaha marayaan way xidhanayaan, markay hadhow toolo sheekaysanayaan waa iska furaya.
Hadda jasna waan ka soo kacay. Waxaan u sheegayaa dalka iyo dadkaba inay qofku iskarantiimeeyaan oo karantiimo ay galaan. Iminka 7 cishaan karantiimo ku jira, iminkaan ka soo kacay. Ilaahay wakaa waa aniga caafimaadka qaba, maasha Allah. Dee waxaan u sheegayaa dadweynaha inay gacmahaas qabsadaan, bahalkaana meesha lagu badan yahay inay iska ilaaliyaan. Fooda Ilaahu naga qabo baan leenahay.
Togdheer markaa dee kolley siday sheegayaan wacyigelintu waa ku yar tahay. Wacyigelintaasina waa mid muhiim oo loo baahan yahay. Dadkiina mama fahansane. Qofkaad ku taada war xanuunkani waa jiraaba, qaar badan baa waxay ku odhanayaan ma jiro xanuunkani ee wax jiraba maaha. Xagga badownimaduna kolley waa nagu yara badan. Innaga qudheennu inaynu yar dareenno in xanuunku jiro oo aynu is ogaanno in xanuun meesha ku jiro ayaa horta fiican. Reer Burco markaa taado xanuunkaasi ma jira, wax ku odhanaya maya maya, maba jiraba. Dadkiina wuu laynaya, waana xanuun magaalada aad ugu jira sida run ahaantii markaad isbitaallada eegto, markaad macnihi waxa weeye sida xaaladuhu ay yihiin aad eegto. Waxaanu leenahay dowladduna ha ka qayb qaadato, macnihi waxa weeye dee aad ha wacyigeliso dadka.
Ama markaa waxaa fiican bulshada in lagu baraarujiyo, markaa dhakhaatiirtu inay dadaal sameeyaan oo bulshada ku wacyigeliyaan oo dhaqdhaqaaq sameeyaan. Haddeer way socotaa, laakiin waa in la sameeyo xarumaha dadka lagu kala badbaadiyo si loogu xanuunka gaarkaa qaba iyo ka COVID-19 qaba ay kala noqdaan laba qof oo kala gaara, oo sidii shubanbiyoodkaoo kale markuu dhaco dadka meel gaara la geeyaa. Sidaasoo kale ayaa ay ku habboon inay bulshadu ku baraarugto.
Yahay baa dee waddan gobolkeena ka jira, weliba gobolka Togdheer ha ugu badnaado, oo dee dadkuna dee dayac badan iyo wax badan buu dee tirsanayaayo, oo dee in wacyigelin badan buu u baahan yahay, oo howlo badan buu u baahan yahay dadka in dee wax laga wacyigeliyo. Marka dee waxaan leeyahay shacabkuna dee sida ay tahay waxa u qaato, dowladduna dee ka gasho iyaduna dee dadkii si wacan u wacyigeliso. Waxaan u baahannahay inaynu dee dadkii wacyigelino. Wacyigelin aadaa baa loo baahan yahay oo aad iyo aad ay waxaan kurxil isaga saaro, waayo dee xanuunkani maaha dee sida la sheegaya, dee sida ay u muuqatana xanuun dee sokeeyaba maaha.
Iyo jamhuuriyad ahaan intaba in la iswacyigeliyo ayaa wacan, daraf ilaa daraf. Waxa weeyaan inaynu iswacyigelino, dadkeenna ka badbaadino xanuunka kan. Xanuunkani ka hortag buu leeyahay sida laynoo sheegay, laakiin ka dabatag male. Maamulka iyo shacabkuna mid waliba gaar ahaan inuu isu xilqaamo ayaa la doonaya. Weliba siiba maamulka, dadka maamulka u shaqeeya waxaad moodaa badankooda inaanu xil saarnayn. Waxaa la doonaya ummaddan in xil layska saaro. Ummaddan waa la isweydiinaya haddii Ilaahay ka dhigo. War bal dadka xanuunka iyo dhibaatada iyo waxyaabaha inoo iman aynu ka wacyigelino ayaynu u baahannahay.
Xanuunkan COVID-19 ama COVID-19 inaanay dadkeennu aad iyo aad aanay de waxaan ku idhi loo wacyigelin baad mooddaa gobol ahaan iyo degmo ahaanba. Sidaa darteed xanuunkana waxaynu ognahay, wada ogsoonnahay dhammaanteen inuu gobolka farabaas ku hayo oo dad badan oo gobolka u dhashay ama ay ku dhinteen.
Ama dad badan oo dee aynu wada garanaynaa ay maanta u jiifaan. Sidaa darteed waxaanu soo jeedin lahayn in maamulka gobolka iyo degmaduba ay arrinkaa aad iyo aad uga howlgalaan oo ay ummadda dee wacyigeliyaan. Wacyigelin la'aan ayaa ummadda haysa. Weli maanaan arag de gaadhi wareegayo waxaan koodho wacyigelinaya dadka.
Joogne Burco ee gobolka Togdheer iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo baryahan waxaa ka jirtay inuu soo laabtay xanuunkii COVID 19. COVID 19ku waxa weeye waa xanuun cusub oo baryahan ugu dambeeyey inagu soo noqnoqonayey. Waxaanan u malaynayaa inuu yahay uun dee waxyaabo dee aan dee Ilaahay jeclayn oo ummadda dee haddeer ay samaynayso ahaan iyo waxa weeye dee ka madaxaanba waxaa loo baahan yahay inaynu wacyigelin badan ka samayno, weliba qaybta caafimaadka. Aad iyo aad iyo aad baan waxa weeye jeclaan lahayn inay hawshaa uga qayb qaataan oo dee hadday tahay maaskii waxa weye afka lagu xidhanay iyo hadday tahay caafimaadka kale ee dee dhammaan dadka la wacyigelinayo iyo hadday tahay waxa weeye waxyaaba badan oo dee xagga caafimaadka lagula tagaalayo, aad iyo aad bay u qurux badnaan lahayd. Waxaanan filayaa dee inay ka gaabisay baad mooddaa xukuumaddii aynu doorannay. Waxyaabihii aynu doorannay waxaa ka mid ahaa caafimaadka ka mid ahaa, waxbarashadaa ka mid ahayd, oo biyaha ka mid ahaa. Waxaa aniga haddeer ila muuqata wixii aynu doorannay oo dhan baahiyihii asaasiga ahaa waxa weeye xukuumaddii inay dee waxa weeye dee ka gaabisay oo haddeer ay hoos uga liicday.
Kolley waxaa muuqata wacyigelinta oo aad u gaabisa, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmo tahay iyo haddii ay tahay hadduu bukuurayo guud ahaan gobolkaba. Haddadan cudurkii dabcan waxaad mooddaa inuu yar batay, yarana faafay, gobollo aanu haruu gaarin aad mooddo oo Somaliland uu hadda gaadhay, laakiin feejignaantiisii ayaa yar oo dadkii ma taxadarayaan, 80% ma taxadarayaan. Marka taxadarkana ha la ilaashado.
Markuu mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer ay sheegeen inuu si weyn u soo kordhay xanuunkani, islamarkaana ay buuxsameen goobihii hore loogu talagalay oo loo bedeli doono goobo cusub. Waa kuwan isduwaha oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wuu soo batay, magaaladii way buuxdaa xanuunka daraaddii. Halkii lagu daweynayay xanuunka wuu buuxaa, dhimashadu way badan tahay. Bishan aynu ku jirno ee maanta 13-a, maalin kasta waxaa laga helayaa intaasoo qof. Haddaynu sheegno tirada maanta bisha 13, ilaa 50 ilaa 60 qof waa laga helay oo positive. Dhimashadu waa ilaa 3 ilaa 5 qof meelaha waa gaadhayaan. Weeye inuu sidaad ogtihiin in meeshii lagu daweynayey dadka ay buuxsantay. Marka waxaanu go'aansannay inaanu cisbitaalka Injida aanu ka dhigno xarun lagu daweeyo dadkan iminka positive-ka ah.
Si kastaba haatee, bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa ka warsugaysa xilliga ay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumaddu ka bilaabayaan wacyigelinta ka dhanka ah xanuunka COVID-19. Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.